Guud ee ciidanka PMPF, Jenaraal Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed, ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka PMPF oo lagu tababaray ogaanshaha iyo la socodka dhaqdhaqaaqa badaha. Tababarkan oo ah mid si xirfad sare leh loogu tababaray saraakiil ka tirsan ciidanka PMPF ayaa socda muddo hal sano ah, iyadoona qabsoomidiisa ay iska kaashadeen taliska ciidanka PMPF iyo EUCAP Soomaaliya. Waxaana si heer sare ah saraakiishan loogu tababaray hagista iyo akhrinta khariidadda, badbaadada badaha, ka hortagga isku dhaca gaadiidka badaha, raadinta iyo samata bixinta, ka hortagga wasakhowga badaha, howlaha ilaalinta xeebaha, sharciga badaha iyo xuduudihiisa, hoggaaminta iyo xuquuqul insaanka, tababarka iyo tababarayaasha, iyo sharciga badaha caalamiga ah iyo badmaaxnimada. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee ciidanka PMPF, madaxa xafiiska EUCAP Puntland, Master Andres Carlos, saraakiil sarsare oo ka tirsan PMPF iyo wakiillo ka socda EUCAP. Agaasimaha guud ee ciidanka PMPF oo kelmad ka jeediya munaasabadda ayaa u mahadceliyey saraakiisha maanta tababarka dhammaystay dadaalka, dulqaadka iyo adkaysigay muujiyeen muddadii tababarka, waxuuna sidoo kale uga mahadceliyey EUCAP taageeradooda joogtada ah ee ay siiyeen ciidanka PMPF, gaar ahaan dhanka dhisidda awoodda ilaalinta badaha iyo sugidda amniga xeebaha dalkeenna.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda EUCAP tababarka maanta ee xaggaa noo soo xirmaya iyo tababarada kale ay ciidanka badda Puntland ay siisay iyo kuwa soo wado. Waxaana rajeynaynaa insha Allah tacaala muddada soo socda in tababaradan ka sarreeya in insha Allah tacaala noo bilaaban doonaan. Waxaan u hambalyeynayaa sidoo kale saraakiisha maanta tababarka xaggaan usoo xirmayo. Waxaan ku dhiirigelinayaa in aqoontan ay maanta meeshaan ay ka heleen, ka faa'iideen, in dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan. Innagana insha Allah waxaan ku dadaaleynaa si walba ay shaqadooda u fulin lahaayeen inaan kala shaqeyno. Waxaan sidoo kale rabaa xaggan inaan salaan iyo hambalyo aan u diro ciidamada difaaca dowladda Puntland oo muddooyinkii u dambeeyay dagaal adag kula jiray cadowga Puntland oo argixisada ah. Waxaan insha Allah rajeynaynaa in muddada soo socota aan cadowgaas si buuxa uga adkaan doono inta haraagadooda haray. Marka insha Allah tacaala hadalka marab inaan ku dheeraado. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.